Aniyo wasiirka gargaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya may lugalan shir dhammaan hay'adaha samafalka oo mayba magaalada Baydhabo ka howlgalayaan. Shirkaasoo may ujeedadiis haytay in laka jawaabo arrintii maybu ahaa isbuuca maybu dhiyaastii fatahaadidii oo roobka maybu ahaa weydin oo maybu ahaa magaalada dhexdeeda ka dhiyaayeen, taasoo maybu ahaa saameyn badan anjeys dadka barakacyaasha iyo dadka mayba magaalada dhex degan Ethiopia. Marka ujeedadaan ma haytahay in dadka maybu ahaa lanka sii diga maybu khatarta yeelata maybu ahaa duufaanta maybu ahaa la sheegahay oo digniin badan la kabi iyo maybu ahaa sidii jawaab degdeg, gargaar degdeg lan deersi lahay dadka maybu ahaa saameyn biyo maybu ahaa oo roobka quud dadka saameynta maybu ahaa kuwa ladeen iyo maybu ahaa sidii maybu nafsada lan weydii lahay meel maybu ahaa dadkaasi oo xoogaha dalcad ahoo maybu ahaa dib u dejin badan lan kusuubi lahay. Marka hay'adaha iyo meel laaf gornay in maybu arrintan maybu si degdeg lan ka jawaabo. Waan insha Allah may dadkan ka digaan maybu iyo maybu dhigtiyo teeginaata walbadan may kaaba roob badan oo maybu dhibaatooyin badan wada kooyo maybu yala kaab Ilaahay noo hay, laakiin may lin baahan maybu insha Allah in dadka maybu eed maybu wadasha maybu ansarey waana kula socdan maybu arrinta maybu dhibaatadii maybu sheeno korto ee duufaantan la sheegaha iyo roobabkan Ilaahay maybu noo hay.
Sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Baydhabo, Gudoomiye Watiin, kulanka maanta aan la yeelanay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka ee la shaqeeya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha ahaadaan kuwa Soomaalida ah, ha ahaadaan kuwa international NGOska iyo hay'adaha UN-kaba. Waxaan galnay dood badan sidii gurmadka dadka fatahaadda saameeyeen loo dardargelin lahaa, dadkana ay u heli lahaayeen adeegyada ay u baahan yihiin. Maamulka degmada iyo maamulka heer dowlad goboleed ee wasaaradda gargaarka ee maalinta masiibooyinka fariimo badan aan dirnay dadka inay maxay ahayd u diyaargaroobaan, ka taxadaraan dhibaatooyinka ka imaan kara roobabkan. Ilaahayna roobabkan khayrkoodana soo xijiyo, in dadku ay degaan meelo dhulka kacsan yahay iyo fariimahaasna run ahaantii marlabaad baan ku celinaynaa. Marka annagoo taas daba soconna, roobkii da'ay bisha afarteeda iyo shanteeda saameyn ballaaran ku yeeshay magaalada Baydhabo. Roobabkana weli ma dhammaan, waa soo socdaan. Hay'adaha waxaan kala hadalnaa wixii ay qabteen iyo annaga saan ugu fududay karno iyo sidii khatarahaas ay keeni karaan sidaan ugu dadaali lahayn in saameyntooda ay aada u koobnaato, aan ka sii taxadarno, Ilaahayna uuna waafajiyo arrintaas. Alxamdulilah, hay'adaha ballanqaadi yar ay sameeyeen, annagana waxaan rabnaa inaan sii xoojinno sidii ballanqaadkaas looga miro dhalin lahay. Insha Allahna shirarkeenna arrimaha saameynta roobabkan elniinyada iyo dabaylaha ay wataan, insha Allah waxaan ku dadaalnaa in maalin walba oo arbaca ah shirarkeena ay joogto ahaadaan, la iska waraysto wixii la qabtay dowladda, waxay qabatay, wixii hay'adaha qabteen, wixii caqabado oo jira. Insha Allah howlahaas waa soconayaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas na waafajiyo oo dadkeen dhibaatadan dhinac ka marsiiyo.